Xilligii rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam uu noolaa waxaa dhacday qiso cajiib ah. Waxaa jiray nin addoon ahaa. Ninkaasi addoonka ahaa waxaa xoreeyey rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasallam. Ninkaasi magaciisa wuxuu ahaa Thawbaan, Allah ka raali noqdee. Thawbaan waxaa wejigiisa ka muuqatay farxad farxad dhaaftay kolkii rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam xoreeyey. Saa markii rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam uu soo fiiriyo Thawbaan, waxaa wejigiisa ka muuqan jirtay farxad cajiib ahayd. Wuxuuna mar weliba Thawbaan ahaa mid raadiya inuu arko wejiga rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam maalintii dhowr jeer. Waa in uu arko oo keliya rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam wuxuu u raadinayo, isagoo aragtida rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam ku hilmaami jiray daalka iyo wareerka maalintaasi ka muuqda. Waa aragtida rasuulka Alleh Muxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, oo keliya. Saa maalin maalmaha ka mid ah muusan arkin Thawbaan rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam, waa uu waayey. Markaasi ayuu mar dambe arkay. Saa markii rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam uu arkay wejiga Thawbaan, wuxuu ka dareemay murugo iyo wejigiisii oo nuuc kala noqday oo ay ka muuqato murugo aad iyo aad u xun. Markaasuu rasuulka Alle Muxamed sala Allahu calayhi wasallam weydiiyey Thawbaan: "Thawbaanow, maxaa ku helay maanta? Maxaa si ka ah? Ii sheeg. Maanta aad iyo aad ayaad u murugaysan tahay, maxaa kaa qaldan?" Markaasuu Thawbaan ku yidhi rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam, markaasuu Thawbaan ku yidhi rasuulka Allow sala Allahu calayhi wasallam, "Ma og tahay inaan ku jeclahay? Waxaan jeclahay inaan maalin walbaa ku arkaa 1000 jeer. Saa markaan ku arko waxaan dareemaa farxad oo waxaa iga haada ciriirigii iyo daalka maalintaasi oo dhan. Ma ogaan kartid sida ay xaaladdayda noqonayso markaan ku waayo. Rasuulkii Alla, waxaan halkan u imid inaan ku arko, laakiin waan ku waayey. Laakiin markaan ku waayey, ma og tahay waxaan u maleeyey, rasuulka Allow sala Allahu calayhi wasallam? Waxaan u maleeyey inaad dhimatay oo aad aakhiro aadday. Saan waxaan ka naxay haddii aad adiga aakhiro aaddo, waxaa laguu qaadayaa Alla weyne subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ma ahan janno oo keliya, halka ugu sarraysa ee jannada, jannooyinka ugu sarraysa ayaa loogu geynayaa oo aad la kulmaysaa ambiyada oo dhan iyo kuwa adiga ku addeecay oo dhan. Laakiin aniga weligay dambe kuma arkaya, rasuulkii Allow sala Allahu calayhi wasallam. Xitaa haddii aan galo jannada, halka aad joogto ayaa iga maqaam sarraysa. Suurtagal iima noqon doonto inaan ku arko. Haddaba rasuulkii Allow, maxaa igu dhacaya markaasi aniga? Sidee noqonayaa, rasuulkii Allow? Ii sheeg. Saa markii ay Thawbaan afkiisii ka sii dhammaatay hadalka, waxaa yimid Jibriil calayhi asalaatu wassalaam oo soo dejiyey aayaddan.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Kii addeecaana Alle iyo rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasallam waxay ahaan doonaan la jirka iyo rafiiqa kuwa Alle uu ku galladaystay nimcadiisa, oo ah nebiyada, sidiiqiinta, kuwa raacay nebiyada oo ahaa horaankii iyo ciddii ugu horaysay ee nebiyada, sida Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu, shuhadada iyo suubanayaasha, kuwaasi la rafiiqid wanaagsanaadeena. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Allow inagu dar kuwaasi la jirkooda. Allow inaga dhig kuwaasi la jirkooda. Saa markii Thawbaan uu maqlay aayaddaasi, waxaa ku yaraatay dhulka oo farxad ishayn kari waayey. Markaasuu dadkii u sheegay oo ku yidhi: "Ma og tihiin in aayaddaasi aniga sababtayda ay ku soo degtay? Ma og tihiin inaan aniga aad u jeclahay rasuulka Alle Muxamed sala Allahu calayhi wasallam? Saa markaan murugooday oo aan isri dib dambe uma arki doontid rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam, waxaa yimid Jibriil oo yidhi: haddii aad jeceshahay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam oo aad doonayso inaad rafiiqiisa noqoto rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam, waa in aad raacdaa dariiqiisa, kana leexataa dariiqyada xun, kuna camal fashaa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka Muxamed sala Allahu calayhi wasallam. Haddaba walaalayaal, waa inoo cashir. Haddii aan doonayno inaan rafiiqi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam noqonaa, waa inaan ka tagnaa waxyaabaha maalaayacniga ah. Waa inaan qaadnaa dariiqa rasuulkeenni Muxamed sala Allahu calayhi wasallam oo aan ka leexnaa dariiqyada xun. Waa inaan ka fogaannaa, waa inaan mar walba ku taagnaan dariiqa rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam. Walaalayaal.
Aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barino inaan dariiqii iyo rafiiqii rasuulka Alle Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kuwa ambiyada iyo kuwa saxaabada iyo kuwa taabiciinta Ilaahay inuuna raacsiiyo. Ilaahow fidnada qiyaamo Ilaahow gees inaga marsiiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
البدر
أشهد أن محمدا رسول الله.
الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أن محمدا رسول.